Markaad ninkan daawato, bal subscribe YouTube-ka oo fogee, bal arrinkan iyo welina daawo. Runtuu sheegay, runta ee subscribe loo share garee.
Reerka lahaa reer Yoonis iyo Cumar iyo Salamadow iyo reer Yiidle iyo Cali Barre in la taataabto reeraha diiday, ragga diiday bay ahaayeen quturtay. Reer Yoonis lamaantii waa taxsiiday, waa salaamaya. Dee qolyahan kale aynu walaalaan nahay leeyahay Faarax Cabdullahi, iyaga waxaan leeyahay raggu faylan baa helay intay fuuska lurayeen. Waa aragtaan halka raggii dee maanta marayo. Faarax Cabdille quwadiisii iyo xooggiisii wuxuu la fadhiyaa, dee afuruu la dul fadhiyaa. Waa afuro, afuro walaal bay hayaanoo silxi saambuusaa bay la yaacayaan. Saambuuska waan ka taxsadinaya iyagana waxaan leeyahay Aanay Solmadow ku dee Faarax Cabdille aan Faarax Cabdille Solmadow dee mabaha.
Aanu ku jirin Solmadow.
Marka horeba nuux waxaa la yidhaha Solmadow Sheekh Isxaaq. Marka hore horta waxaa baro abtiyaal bay yihiin, waa Solmadow Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq waa si toosa u dhalay iyo xabuusha iska dhalay. Waxa weeye waa bayturu. Nuuxna ma galaan, Muuse Abukarna ma galaan, waa rag la yaqaano.
Waayo
wada.
War yaadhahe, warba halkaa yara joog. War nin kale horta runtuu sheegay niyow, ninkan waa ilma xalaal wey. Mid waan kusii boorsanahay waxa weeye Faarax Cabdille dagaalku muu gaadhin, waa runtii. Inaadar horta dagaal aanu ka maqnayn ma jirto, dagaal aanu kaga dhimasho badannahayna ma jirto, dagaal aan dhimashadeedu ku badnayn ma jiro. Laakiin annaga wax dhib iyo dhadhan toona nooma leh. Ina yaroo miyiga joogo qorigiisa intuu qaatay ka qayb galay dagaaloo beelaha dee samaystay qoryaha iyo baabuurta intuu u tago la joogo oo la dhintay waanu leenahay. Laakiin kaa libtiisa waxa iskale cidduu la joogo. Maalin walba waa dhibanay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dagaalku dee inaanuna gaadhin dee niyo, waayo muxuu noo gaadhayaa? Annaga Boorleyna nalagama gubin, Boqodharreyna nalagama gubin, Barkadana nalagama aasay. Haddana dagaal aanu ka maqannahay dee ma jiro, annaga u gurmay. Horta taa idinkaa ku yar ceebaysanoo dee anagu nin magaalo laga gubay inuu imika hadlo annagu maana jeclayn. Mid kalena waa kuugu yar celinayaa, reerkii la odhan jiray Suula Madow waxaad ka saartay xuduuddii Nuux oo reerkii le hooyadaabaa kasoo jeeday. Miyaad aqoon haybtooda halkay ka galaan? Libtay leeyihiin waa libta Maxamed Abukor weeyaan. Waad iska tiri. Reeraha kale aad ammaantayna way ammaanan yihiin, waanay ku mahadsan. Reer Biniin maxaa tahay isaga?
Waryo qol reer Binin lahaa barigii hore meelaxdii caws ku risito, nimankii in dhaweyto meelaxdii cawskiisa aada ugu jeesteeno. Miyow horta dhulka xaalufinina le Ilahay baa xila siiye reer Binino. Qolada reer Binina kibista loo deysa waxaa leeyahay kibis uma baahina, qoryaan u baahna.
Maxaad mar kale subscribe YouTube-ka ha ilaawine. War yaa Ilaahay garanaya. War ninkan horta runtuu sheegay. Ilmaadeer hore waxaan ii sheegayaa halkaa ninkaasi dacaayadiisa iyo kaftankiisa isaga ka xaal bixin doona reeraha uu dee wax ka sheegay. Waxaan idiin sheegaya horta suldaankii maanta Maxamuud Guuleed iyo suldaamo kale oo lamida, Yuusuf Cabdi Cawad ka mid yahay, ina Xaaji Xuseen ka mid yahay, suldaamadii garhka lahaa waxaa la gaarsiiyey heer aanay shirkii Barkulan ka dhacay maalintii dhoweyd ee lagu gorgortamayay aanay ka hadlin oo la yidhi: "Maxaa nagu darsateen? Maxaad adigu ka hadlaysaanba ee aad ku gorgortamaysaana ka hadlaysaanba? Ma waxbaa leedihi mise ciidan baa dhisateen?" Waanay jawaabtooda way ahayd. Yaa haddaba halkaa soo gaarsiiyey? Waxaa halkaa soo gaarsiiyey inta garh kale ee laxajecladu haysay hantida reerka u haysa. Isagu weliba waa ka koowa, suldaanku waa ka koow. Sababtu tahay ninkii dhisi kari lahaa isaga weeyaan. Waxa weeye in maanta shirka laga fadhiisiyo layaa waxba kumaa darsan kamana hadli kartidna xaq buu u yeeshay. Waryaadhaha tolkeen iyo naa ka hadhine, hantideenna waxaynu ku ilaashan karnaa waa hubkeenna. War aynu u diyaargarowna. Waxaa la moodaa dagaalku inaanu ina gaadhin. Isagoo ina gaadhay haddana waxaa ina ciilay waa garanaysaanoo waxa weeye intii hantida inoo haysay. Sababtu tahay nin waliba wuxuu yidhi: "Aniga lacagtayda dhiig daadanaya ku bixin maayo." War haadhee, halkeedaba waa loogu iman. Hantidaada haddaad ku ilaashan weydo, qori ku ilaashan weydo, halkeedaa loogu iman. Maanta in tolkeen sidaa inoola hadlana xaq baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay. Waayo ninkana runtuu sheegay, runtuna waa biyo kama dhibcaan. Reeraha u ammaanayna waa tolkeenu, way ammaanan yihin. Waryaadhahan waxaan idin leeyahay fadhiga ka kacoo dagaalku ha idin gaadho oo inaadeer dee la weerar tegi mayna, waxaynu isku difaacnaa ay samaysan. Miyaa laydin diiday? Ragna waxbaynu la qaybsan lahayn. Maalin walba waa dhimanayna, innagaa dhimashada ugu badan. Wax macnaayo oo inoo samaynaysaana ma jirto. Mar kale subscribe YouTube ka share garee barnaamijka. Reerka layaa Faarax Cabdille muu gelin dagaalka. War iminka bal reerkaa.
Reerkaa inaad erle waad maagtay, maxaad leedahay hadda?
Nimanka Faarax Cabdillahi aan dacaadeynayo waa iga dacaayadu aan leeyahay ilmaadeeradayda waa niman xoog iyo muruq iyo maxay fadhiga uga kici waayeen waa.
Dee adeer, tani kaftan waa ka weyntay, kaftan waa ka weyntay tani. Tani kaftan waa ka weyntay, waa qac weeye. Qacdana dee xaq baanu leenahay. War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Share gareeya barnaamijka. Faarax Cabdillaha la sheegaya gaarsii. Kolley dad badan oo dee aan Habar Jeclada aad ba u kala aqoon, Habar Jeclo dusha ka yaqaana way jiraan, laakiin Faarax Cabdille waa reerka ugu weyn. Faarax Cabdille bigtarista Somaliland maxaa dhahaa? Faarax Cabdille bigtarista Habar Jeclo waa reerka ugu weyn, waana reerka aan dagaalkaba gelin. Kolley xagga militariga iyaga lib weyn baanu ka sidanaa. Waxaanu nahay dadkii ay ku gami jireen caruuraha iyo maatadu ku gami jireen. Waad garanaysaano, taliya Faarax Faqash baa ku jiray oo taliya Dhagayare, Allahu naxariista, wuu ku dhintay. Faysal Cabdi Bootaan haddaabuu ku xidhan yahay. Wuxuu loo xidhayna waxa weeye isagoo difaaca dalkiisa ku jira. Aar baa ku jira, ina Hurreha Riyaa ku jira, Jebiyaa ku jira. Dee miyaa dee Ilaahay bay u tirsan yihiin, Ilaahay bay u tirsan yihiin. Ina Cabdi Bootaan baa ku jiro. Waxaa dee matiray leeyihin Shiine. Dee marka waxa weeye raggii lagu gami jiray waanu nahay inaadeer. Xagga militarigana iskuma canaananay oo ninkayaga meel taagan waa lagu xisaabtamaa. Xaggan aanu ka baraarnay xaggan. Waan idin salaamaya.
Ku jiraan dagaalka, waa rag macquula. Waxaa leeyahay intaa dacaayadana ha u qaadanina dee ilmaage waa kaftankii laga dhexeeyey ilmaadeertinimo. Waxaan u tabayaa dee quwaddii ay lahaayeen iyo miisaankii ay lahaayeen iyo maalkii ay lahaayeen ma yara tabayaayo. Qaaciida ku beegan tahay.
Markaa waxaad leedahay Habar Jeclo dagaalka weli mu gaarin?
Weli marka Faarax Cabdille intuu dagaal ka maqan yahay Habar Jeclo ma gaarin. Faarax Cabdille waa miisaanka Habar Jeclo. Run baan kuu sheegaya in maxanaa ragga dee lama xadire, waa miisaanka Habar Jeclo. Laakiin beryahan dambe